Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Xogogaal iyo maantii caawa. Barnaamijkeenan Xogogaal waxaanu idinku soo gudbin doonaa xubnaha ay ka mid yihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhagax dhigay waddo dheer oo isku xidhi doonta Boorame iyo Baki. Waxaa kale oo aanu dhegaystayaal idiin soo gudbin doonaa casharadii taxanaha inoo ahaa ee barnaamijku maalinta Salaasada uu dhegaystayaasha u gudbin jiray. Mowduuca maanta ee barnaamijkeena damdamiskana waxa aynu ku gudageli doonaa oo aynu kaga hadli doonaa khasaarooyinka dhismayaashu ay la yimaadaan haddaan lala tashan cidda cilmiga u leh amba injineerada dhismayaashaasi dhisaya. Gebagabada barnaamijkana waxaanu idinku dhaafi doonaa heestii gunaanadka barnaamijka.
Ilaah waxaan baryayaa adduunyada badhaadhiyo barkhad inaad ku waarto, aakhirana bishaariyo jannada inaad ku barida, jannada inaad ku barida.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu gudagallo xubinta koowaad ee barnaamijka Xogogaal ee Radio Hargeysa ee maantii caawa. Waxaa dhegaystayaal, sida aad la wada socotaanba, maalinta Salaasada taxana inoogu ah barnaamijka Xogogaal casharo taxana inoo ah oo ka hadlaya khasaaraha dhabta ah ee uu dhalin karo dabku marka uu kaco iyo weliba sida looga badbaadi karo. Haddaba barnaamijkaasi oo muddo ka socday barnaamijka Xogogaal ee Radio Hargeysa ayaa waxaa mowduucyo kala duwan soo gudbiya taliyaha guud ee ciidamada damdamiska Somaliland, Genaraal Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, oo isagu khabiir gaara u ah arrimaha dabka. Haddaba dhegaystayaal, intii la socotay mowduucyadii hore ee barnaamijka ee arrimaha dabka ayaa mowduuca maanta waxa uu yahay amba aanu kaga hadli doonaa khasaarooyinka dhismayaashu ay la yimaadaan haddaan lala tashanin cidda cilmiga u leh amba injineerada dhisaya dhismayaasha dhaadheer. Mowduucaasi waxaa faahfaahin doona taliya Sawaaxili.
Dhismayaasha intaan la dhisin waxaa aada u muhiima in lagala tashado injineerada si loogu dhammaystiro waxyaabaha dhismayaasha looga baahan yahay, ha noqoto dhinaca qalabka, adkaanta iyo dhinaca nabadgelyadaba. Ma habboona amase ma fiicna in gacan aan cilmi iyo khibrad u lahayn in lagu aamino dhismayaasha, iyada oo si uun looga lalax jeclaanayo ciddii cilmiga u lahayd, hadhowtona khasaarooyin la yimaada, sida cimriga guriga oo soo gaabta, halisna ku noqda dadka degaya, iyo mararka qaarkood guriga lagu arko dildillaacyo iyo inuu iska dumo, khasaarooyin naf iyo maalba u geysta. Haddaba haddii aan tusaale yar usoo qaato, waxaa jirta sharci loo yaqaano marka lasoo gaabiyo TDC oo ah T-da hore waxay tilmaamaysaa noocyada guriga loo dhisayo oo afka qalaad lagu yeedho marka lasoo gaabiyo type of the building, oo looga jeedo hababka iyo hanaanka guryaha isku degmada ahi loo dhisayo si quruxda degmadaas u soo baxdo, khaas ahaan inta waddada kusoo jeeda inay isku wada dherer yihiin. D-da ama daadu waxay sheegaysaa inta laba guri isu jirsanayaan oo afka qalaad lagu yeedho distance, taasoo looga jeedo in nabadgelyadooda la ilaaliyo haddii uu dabqabsado mid ka mid a dhismayaashaasu oo aanay si hawlyare dabka isugu gudbin, loogana helo dabka meelo laga weeraro ama laga difaaci karo. Sida dambena waxay sheegaysaa xaaladda u dhaxaysa labada dhisme oo afka qalaad lagu yaqaano condition, inaanay olin waxyaabo dabka u sii raaci karo uguna gudbi karo dhismayaasha kale ku hareeraysan.
Waxaa waajiba in had iyo jeerba laga ilaaliyo waxyaabaha la dhigayo amaseba lagu tuurayo dhismayaasha dhexdooda, taasoo khatar weyn oo lama filaan ah ka dhex abuuri karta labada dhisme dhexdooda. Waxaa la doonayaa in ilaalis wadareed loo yeesho guryaha la dhisayo si loo xakameeyo dhibaatada ula iman karo dhismahaas. Waxaa wada shaqeeya guddi ilaalisa dhismayaasha, eegtana in loo dhammaystiray waxyaabaha looga baahan yahay inuu gurigaasi yeesho. Guddidaasoo afka qalaad lagu yaqaano joint committee, oo ay ka mid yihiin dowladda hoose, dabdemiska, wasaaradda guryeenta, wakaalada korontada, wakaalada biyaha. Intaasoo dhammi mid walba wuxuu soo bandhigayaa dhismahaasi waxaa looga baahan yahay in lagu rakibo amaseba uu yeesho. Haddii aynu tusaale usoo qaadano dhinaca dabdemiska iyo nabadgelyada dadka, waxaa ka mid ah waxay shuruud uga dhigaan: 1, dhismahaas waa inuu lahaadaa waddo loo soo mari karo haddii ay baahi timaado. 2, ma u dhow yahay meelaha amaseba kaalmaha amaseba dhuumaha ciidanka dabdamisku biyuhu ka qaataan? 3, ma leeyahay qalabka qiiqa sheega ee loo yaqaano smoke detectorska iyo qalabka digaha loo yaqaano fire alarmska? 4, ma leeyahay albaabada iskood isu xidha markuu digaha dabku qayliyo, loona yaqaano fire doorska? 5, ma leeyahay qalabka rusheeyaha ah ee lagu rakibo dhismayaasha gudahooda ee loo yaqaano sprinklerska ee dabka demiya inta uu yar yahay? 6, waa inuu lahaado qalabka kale rusheeyaha ah ee dabka dhismaha dibaddiisa kala dagaalama amaseba dhismaha gaashaan uga noqda kulka iyo dabka kaga imanaya dhismaha ku xigay gubanaya, loona yaqaano drenchers. 7, waa inuu lahaado wadiiqooyinka dabka lagaga baxsado ee loo yaqaano fire escape routeska. 8, waa inuu lahaado meelo dabka u adkaysi badan oo lasii magansado oo loo yaqaano refuge areas. 9, waa inuu yeeshaa meelihii dadka laxaadka la isticmaali lahaayeen. 10, waa inuu yeeshaa leerarka iskood u baxa ee loo yaqaano emergency lightska markuu dabku yimaado iyo calaamadihii baxsata ku tilmaamayay loona yaqaano emergency escape signs. 11, waa inuu yeeshaa tuubada biyaha ee duuduuban loona yaqaano hose reelska ee lagula dagaalamo dabka inta uu yar yahay. 12, waa inay jiraan ama ay yeeshaan dabdemiyaasha gacanta lagu qaato loona yaqaano portable fire extinguisherska. 13, waa inuu yeeshaa barkulankii la isugu iman lahaa, madax tirsina lagu sameyn lahaa ee loo yaqaano fire marshalling pointska. 14, dhismahaas waa inuu yeeshaa meelihii ay joogsan lahaayeen gaadiidka gurmadka. 15, gurigu ama dhismuhu waa inuu yeeshaa sistamka iskii isugu sheega ciidanka dabdemiska haddii uu dabkaco, loona yaqaano emergency linked system. Haddaba anigoo soo koobaya, haddii intaasaan soo sheegay mid ka mida laga waayo, dhismahaasi lama isticmaali karo ilaa iyo inta laga dhammaystirayo waxyaabaha ka dhiman. Markaas dibaarmeetyada kalena sidaas si leega ayay uga jeegarsanayaan waxyaabaha iyaga khuseeya, haddii ay leyrka noqoto ama seba biyo noqdaan iyo wixii la mid a. Waxaa jira iyana in dhismayaasha jeegareen muddaysan lagu sameeyo, lagana jeegareeyo waxyaaba aan soo sheegnay inay mid walba meeshadii taallo hagaagsan yihiinna. Waxaa iyana jirta in dhisme walba lagu sameeyo tijaabooyin muddaysan, laguna eegayo inta waqti ay dadka degani kaga soo wada bixi karaan dhismaha haddii ay baahi timaado, loona yaqaano fire evacuation drills. Waxaa iyana jirta in dhisme walba dadka degan lagu tababaro siday u isticmaali lahaayeen dabdemisayaasha yaryar ee dhismahooda ku rakiban, iyo inay yeeshaan qof hormood u noqda markay wax dhacaan, loona yaqaano fire warden. Shaqadiisuna waxay tahay hogaaminta iyo dibad uga saaridda dadka dhismaha ku jira, iyo inuu madaxtirisku ku sameeyo barta kulanka ee la isugu wada imanayo, iyo inuu la shaqeeyo ciidanka dabdemiska una tilmaamo khatarta meesha taalla, iyo inuu la sii diriro dabka inta uu yar yahay. Haddaba dabku wuxuu nugleeyaa xoogga dhismaha oo af qalaad lagu yaqaano integrity, waxaanu isla markaaba lumiyaa xooggii uu gurigu ku taagnaan lahaa oo af qalaad lagu yaqaano stability. Waxaa kaloo uu nugleeyaa adkaysiga gidaarada u lahaan lahaayeen inay dildillaacaan, waxaanu ka lumiyaa lingaxii gidaaradu dabka iyo qiiqa ku hayn lahaayeen si aanay qolalka kale ee fayow ugu gudbin, afka qalaadna lagu yaqaano isolation. Markaas guryaha xoog u gubtaa waxay halis u yihiin inay iska dumaan iyagoo aanay digniin bixin. Waxaase jira mararka qaarkood digniinaha guryuhu bixiyaan. Waxaa ka mid ah: 1, waxaa ka mid ah sanqadhay bixiyaan dildilaaca gidaaradu sameynayaan. 2, Waxaa gidaarada dildilaaca ka soo daata quruurux. Saddex, waxaa dibadda u qaloocsama sabada dheraran ee gidaarada dhex mara ee loo yaqaano columnska, waxaana ugu wacan waxaa kala baxa sabada jiifa ee loo yaqaano beamska. Afar, waxaa guryaha nuguleeya oo kale haddii biyo badan oo aan la socodsiin lagu isticmaalo marka la baktiinayo, taasoo miisaan dheeraada guriga ku korinaysa iyo inay dhismuhu ay cabbaan, jilciyaanna qalabka ay ku dhisan yihiin. Markaas waxaa loo baahan yahay in intaan dhismayaasha la dhisin lala tashado injineerada cilmiga dhismayaasha bartay. Markaas guntiya gunaanadkii, waxaan dadweynaha kula talin lahaa in wax walba lala doonto cidda cilmiga u leh si waxaagu kugu wacnaadaan. Laba, dadweynaha waxaan kaloo kula talin lahaa inaanay guryaha gudaha u soo gelin marka la daminayo khatarta aynu soo sheegnay awgood, sida inuu gurigu dumo digniin la'aan. Saddex, in guryaha laga nadiifiyo lagana saaro waxyaabaha aan daruuriga ahayn lana dhigto stoodhada, habkaasoo loo yaqaano iska hiridda dabka amaseba fire prevention amaseba good housekeeping, qalabyadaasoo dabka sii hurinaya, dabkuna uu helayo raashin dheeraada uu ku ololo. Haddaba ugu dambeyn, dadweynaha waxaa kula talin lahaa hadday la kulmaan dab, annagoo marar badan uga dignay, waa inay iska daayaan orodka amaseba gaadiidka ay ku imanayaan xarumaha dabdemiska oo wakhti qaadanaya. Ha soo wacaan amaseba ha soo garaacaan telefoonka 99.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay taliya Sawaaxili oo barnaamijka inagala qayb qaadanayay. Waan filayaa dhegaystayaal in aad ka wada faa'iidaysateen khasaarooyinka dhismayaashu ay keenaan xilliyada la dhisaya haddii aan lagala tashan dadka khabiirnimada amba u leh aqoonta dhismayaasha iyo arrimaha dabka. Waa hagaag, xubinta labaad ee barnaamijka Xogogaal ee Radio Hargeysa aynu gudagelaynaa. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan gobolka Awdal ayaa waxa ay dhagax dhigeen waddo isku xidhi doonta Boorame iyo Baki. Waddadaasi oo ah waddo aada loogu baahnaa ayaa waxaa xukuumadda Somaliland ay ka geysatay gacan weyn, iyada oo xukuumaddana ay ka caawisay hay-adda Save the Children, waxaana waddadaasi dhisaysaa shirkadda Laba Go' leh oo iyagu kontaraaga amba heshiiska saxeexa, islamarhaantaana dhexda u xidhay sidii waddadaasi ay u noqon lahayd mid si dhaqso ah ku dhammaystirantaa. Haddaba wariye Abubakar Xasan Caafi, wariyaha gobolka Awdal nooga soo warama, ayaa amuurtani faahfaahinaya.
Wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano aada u tiro badan oo golayaasha kala duwan, maamulka gobolka, kan degmada Boorama iyo maamulka degmada Baki ayaa maanta dhagax dhigay waddo halbowla oo isku xidhasa deegaanka degmada Baki iyo degmada Boorama. Waddadaasi oo ka kooban 33 kilomitir waxaa loogu talagalay in looga faa'iideeyo beeralayda kala duwan ee deegaanka Baki inay wax soo saarkooda u iibgeeyaan deegaanada kala duwan ee gobolada dalka Somaliland. Waxaana munaasabadaasi hadallo kala duwan iska daba qaatay, iyadoo barnaamijkana ay la fulinayso xukuumadda Somaliland, hay-adda Save the Children, isla markaasina qandaraaska la siiyey shirkadda dhismaha ee Laba Golle, ayaa waxaa ugu horreyntii halkaa ka hadlay sarkaal ka tirsan hay-adda Save the Children, Cabdinaasir Cali Sahal, waxaana uu ka warramay ujeeddada ay u garab istaagan yihiin xukuumadda Somaliland. Waxaa iyaguna dhagax dhigga hormood ka ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Maxamed Jaamac Warfaa iyo Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad, wasiirka maalgashiga iyo warshadaha Aamine Cilmi Fariid, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta ee qaranka Somaliland Maxamed Axmed Faarax Buuxane, iyo agaasimayaal guud oo kala duwan oo munaasibadaasi goobjoog ka ahaa. Waxaana munaasibadaasi lagaga warramay in waddadani ay tahay mid halbowla ah oo wax badan ka tari doonta isku xidhka beeralayda deegaanka Baki iyo xoolo dhaqatada iyo magaalada Boorama iyo deegaanada kala duwan ee tuulooyinka hoos yimaada Baki iyo Boorama. Waxaana hawshaasi ay u qabsoontay si nabadgelyo ah, iyadoo xukuumaddu ay ballan qaaday inay jidadka lagu horumarinayo deegaanada wax soo saarka ay sii wadi doonaan. Wafdiga oo laba qaybood u kala baxay ayaa Wafdi waxa uu baxay dhinaca deegaanka Boon ee gobolka Salal oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo ay weheliyaan wasiirka maalgashiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Mudane Habane, iyo agaasimayaal guud. Wafdiga kalena waxa u baxayaan deegaanada Baki, Lughaya, Garbadadar oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda horumarinta qorshaynta qaranka Somaliland, Doctor Maxamed Aadan Buuxane, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha, Siciid Axmed Jibriil, iyo agaasimayaal kale. Waxaana halkaasi iyaguna ka hadlay barasaabka gobolka Awdal iyo maayirada degmooyinka Baki iyo Lughaya. Waana mashruucii ugu ballaadhnaa ee laga hirgeliyo wadda isku xidhaa Baki iyo Boorama. Waa Caafi, barnaamijka Xogogaal ee Raadiyo Hargeysa.
Mahadsanid Abubakar Xasan Caafi. Gabagabada barnaamijkana dhegaystayaal, waxa aanu idinku dhaafi doonaa heestii uu halkudhigeedu yahay Beerqaad, codadkii Rabbi ha u naxariistee Sahra Axmed Jaamac iyo Dhabarlow. Barnaamijkan oo kalaa intaynu ku kulmayno toddobaadka dambe, waa Hoode Axmed Qarbooshiye, Sacad Axmed Caydiid iyo Yuusuf Doolo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadduu beer ku qaybsamo badhban adi ku siin laa, wadnahayga bidixdana waan ku bedeli laa, kagana waan la bixi laa. Hadduu beer ku qaybsamo badhban adi ku siin laa, wadnahayga bidixdana waan ku bedeli laa, kagana waan la bixi laa. Waa boolidhiguye kalama bakhayleen, naftan laba bahood noqon barhkagan ku siin laa. Waa bolidhiguye kalama bakhayleen, naftan laba bahood noqon barhkagan ku siin laa. Iyo haddaad cabaysana bisinkaan ku darila, bedankaga faataxo bawd banuga dhigila. Iyo haddaad cabaysana bisinkaan ku darila, bedankaga faataxo bawd banuga dhigila. Ilaah waxaan baryaaya adduunyada badhaadhiyo barkhad inaad ku waarto, aakhirana bishaariyo jannada inaad ku barida, jannada inaad ku barida. Ilaah waxaan baryaaya adduunyada badhaadhiyo barkhad inaad ku waarto, aakhirana bishaariyo jannada inaad ku barida, jannada inaad ku barida.
Indhahayga balkiyo buduudan ku dhigilaa, sanbabkayga bilan baan bartankiis ku gelin laa, bacda dhagaha maqalkan xubka kugu barin laa.
Balkiyo buduudan ku dhigilaa, sambabkayga bilan baan bartankiis ku gelin laa, bacda dhagaha maqalkan xubka kugu barin laa. Waxaan beeri laa ubaa soo bixiyey caashaqu habeenkii bogaygan igu bari kodhan laa. Waxaan beeri laa ubaa soo bixiyey caashaqu habeenkii bogaygan igu bari kodhan laa. Kolkan soo baraarugo bishaaraan ku siin laa, bidhantada araggan bilkhayr ugu ducayn laa. Kolkan soo baraarugo bishaaraan ku siin laa, bidhantada araggan bilkhayr ugu ducayn laa. Ilaa waxaan baryaaya adduunyada badhaadhiyo barkhad inaad ku waarto, aakhirana bishariyo jannada inaad ku baridaa, jannada inaad ku baridaa. Ilaa waxaan baryaaya adduunyada badhaadhiyo barkhad inaad ku waarto, aakhirana bishariyo jannada inaad ku baridaa, jannada inaad ku baridaa.
Wanku bagabagaeya ku luli lahaa balag biladaya sidiisaan ku daawan laha bili beryarada oloshaan biyasi ku odhan laa. Wanku bagabagaeya ku luli lahaa balag biladaya sidiisaan ku daawan laha bili beryarada oloshaan biyasi ku odhan laa. Sida bogadhay waan kugu bogsoon laa hadiyo jeer baridada kalama aanan baydhe. Sida bogadhay waan kugu bogsoon laa hadiyo jeer baridada kalama aanan baydhe. Iyo haddaad cabaysana bisinkaan ku darina bedankaga faataxo bowd baan uga dhigila. Iyo haddaad cabaysana bisinkaan ku darina bedankaga faataxo bowd baan uga dhigila. Ilaah waxaan baryahayaa adduunyada badhaadhiyo barkhad inaad ku waarto oo aakhirana bishaariyo jannada inaad ku barida, jannada inaad ku barida.
Bishaariyo jannada inaad ku barida, jannada inaad ku barida.
Qalbigayga bilan baan baro kaga dhigilaa, caqligeena badan baan isku wada barxi lahaa, balaayada xijaabkan burdo kaaga celin lahaa. Qalbigayga bilan baan baro kaga dhigilaa, caqligeenna badan baan isku wada barxi lahaa, balaayada xijaabkan burdo kaaga celin lahaa. Bohol iyo kalgacalbaan barisada ku tabila, riyadan habeen bara baxle kugu tumila. Barbaarta wareeban bilaney ku odhan laa, bidhantada araggan bilkhayr ugu ducayn laa. Barbaarta wareeban bilaney ku odhan laa, bidhantada araggan bilkhayr ugu ducayn laa. Ilaa waxaan baryaaya adduunyada badhaadhiyo barkhad inaad ku waartood, aakhirana bishariyo jannada inaad ku barida, jannada inaad ku barida. Ilaa waxaan baryaaya adduunyada badhaadhiyo barkhad inaad ku waartood, aakhirana bishariyo jannada inaad ku barida, jannada inaad ku barida.